Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada waxa uu ku soo qaatay in aynu shaqaysano dalkeenana aamino. Haddaba sheekhu isaga oo sii wata khudbadda waxa uu baaq u diray cid walbo iibisa wixii mukhaadaraada. Haddaba sheekha umuurtaasi qaada dhigaya waxa uu yidhi.
Ma aha adduunyadu wax meel saro inta laga bilaabo shaqa, laakiin qorshahoodu uu yahay maalinba kaartaday wax ku qaadi lahaayeen inay dejiyaan. Qolo kaloo inay shaqaystaan doonaya, laakiin shaqada ay doonayaan ay tahay shaqo yacni waxa weeyaan sarraysa oo laba shay isku darsatay, ina dhibteeduna yar tahay, dheefteeduna badantay. Madaa samaysta waxaan kownka Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala, arsaaqdana Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Adiga dadaal iyo asbaab la kaalay baa lagu yidhi. Waxaa lagu faray markay salaadu dhammaato ee iminka jumcada aynu ka baxno qofku inuu xoogsi tago. Fa idaa qudiyat isalaa fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah wadkuru llaha kaiira. Bal inta Ilaahay isdaba dhigaya, salaada marka la dhammeeyo oo salaada la tukado, fantashiruu fi lardi buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, arlada ku kala faafa oo ku baaha oo waxaad raadsataan arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay dikrigiisana wada oo badiya ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Shaqadu waa shay ay sharaf iyo cizo ku lahaayeen dadka yacni waxa weeyaan inaga wanaagsani. Shaqadu wax la saluuga ma laha. Nabigeennii baa calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uumo ugu khayrka badnaa ayaa wuxuu leeyahay: kuntu arca alghanama calaa qaraariidin liahli Makka. Waxaan u eegi jiray reer Maka oo aan u jiri jiray adhiga si aan uga qaato qaraariid. Waa lacag yar oo dhururiya weeye, maaha malaayiin, maaha kumayaal, maaha doolar iyo dahab, waa qaraariid weeye. Qaraariidun baan qaadan jiray buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kaana Zakariya najaaran. Nabiyullaahi Zakariyana wuxuu ahaa mid yani waxa wey nijaara. Waxaa kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam mihnada ah in xoolo la raaco oo adhi la jiro inay ahayd shaqadii ambiyada. Maa min nabiyin ilaa raca alghanam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma jirin nebi Ilaahay soo diray, hadduu jirase horta wuxuu soo eegay adhi, adhi jiro ayuu soo noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine u hijrooday, saxaabadii reer Makana ay Madiine u hijroodeen, saxaabada waxaa ka mid ahaa saxaabi la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waxaa nebigu la walaaleeyey saxaabi la yidhaha Sacd ibnu Rabiic oo ansaariya. Ansaartuna dad gacan furan oo deeqsiyaala bay ahaayeen, oo walaalahooda u yimiday ee ku soo hijrooday ee caydha ah wax alla waxay yani waxa weeye hayaanba u huraa. Sacad wuxuu u bandhigay Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu xoolihiisa iyo reerkiisa qaybiyo, oo labada xaasa mid u furo, oo hantidiisa u kala qaybiyo, hadday tahay xoolo, hadday tahay beero, hadday tahay lacag, waxaba inuu ka dhigo nisfayn oo kala badhu siiyo. Dabadeetna Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu tacaala canhu wuxuu ugu jawaabay: baaraka allaahu laka fii ahlik, Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkaaga ha kuu barakeeyo, wa maalika, maalkaaga Allah ha kuu barakeeyo. Dullanii cala asuuq, waar suuqa igee buy, anu magaalada ma kala aqaanee, meesha wax lagu kala iibsado igee. Deetana Cabdiraxmaan yacni waxau tagay suuqii oo Sacad baa kaxeeyey. Wuxuu bilaabay inuu markaas yacni waxa weeyaan waxyaabo yaru meelaha ka soo guro ku iibiyo, dabadeetana uu rogrogo oo intuu halkan alaab ka soo iibsado haddana halkan kale uu ku iibiyo. Muddo yar kadibna waxa uu noqday yacni waxa weeye inuu hanti yeesho. Deetana wuu guursaday. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo sacfaraan iyo waxyaabo yaraa dumarka lagu yaqaanay ay jidhkiisa ka muuqdaan. Waa maxay buu yidhi Cabdiraxmaan oo arrintani? Dee waan guursaday buu yidhi, yaa Rasuul Allah, oo gabadh baan ku guursaday timir jeexeed, timirta lafteeda barhkeed oo dahabaan gabadh ka bixiyo, waan guursaday oo dee caruus baanahay. Allaha ku barakeeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan ibnu Cawf muddo yar kadib wuxuu ka mid noqday hantiilayaasha ugu waaweyn saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Arsaaqda ugu dambaysa ee u qoran ilaa u laasto qofna dhiman maayo buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Ee fa ajmiluu fi dalab, waar qurxista waddadaad ku raadsanaysaan. Waxaanu leenahay dadka mukhaadaraadka ka ganacsanaya, waxaanu leenahay dadka waxooda yani waxa weeye inay cunaan ku fikiraya, dadka yani waxa weeyaan doonaya inay xaqdarro arsaaq ku raadiyaan, war dalabka quruxsada, waddadaad u maraysaan arsaaqda qurxiya. Waddooyin sharciya baa jira oo fara badan oo boqolaal jeer ka badan waddooyinka xaaraanta ah. Waddooyinkaa u mara oo ummadda xaqeeda u nabadgeliya. Waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey ka fogaada oo iska ilaaliya. Haddaad gaadhi leedahay, war xaaraan ha ku shaqaysanin. Haddaad guri leedahay, war xaaraan ha ka kiraynin. Haddaad yacni waxa weeye xoogsanayso, waar cid xaaraan ka shaqaysanaysa ha ka xoogsanin. Faajmilu dalab buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaad cunaysa horaaba Ilaahay u qorsheeyey caza wajal. Haddaad dee waddo xaaraana marta, xaaraantunbaad daldalanaysaa, iyadun baanad cadaab ku gelaysaa. Ogowna waa wixii laguu qoray, wixii lagu qoray waxaanan halkaa mari maayo wey. Waa in xalaashana laga shaqaysto, xaaraantana laga fogaado ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midda kale waxaa muhiima oo ayadana qofka muslimka looga baahan yahay, ayadoo laga rabo inuu dadaalo oo aanu juhdigiisa waxba la hadhin oo inuu xoogsado oo uu hanti yeeshaa ay isaga iyo bulshadaba faa'iido u tahay, haddana qanaacada inaan laga tegin. Hantidu haddii ay qanaaco weydo, maalkaad haysa hadduu qanaaco waayo, ogow yacni waxa weeyaan indhahaaguna wax badan bay arkayaan, qalbigaaguna waa faaruq weeye. Wax alla waxay yani waxa weeye ku tarayaan waxaad arkaysaa ma jiraan. Faqri baad kaga dhimanaysaa, sababtoo qalbigii baad faqri ka tahay. Waxay dadku arkayaan iyo waxaad adigu arkaysa iyo waxaanaad habeen iyo maalin ku soo jeeda eed ku mashquushay ee hurdada kuu diidayna baraka ma laha, aduun bay ku dhibayaan. Nebigu wuxuu leeyahay qad aflaxa man aslama, war waxa guulaystay qofka islaamay ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo islaamnimo ku arsaaqay. Wa rusiqa kafaafan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku arsaaqay wax ku filan oo kafaafa oo uu kaga maarmo baryada bini aadamka. Wa qannacahu Allaahu bima aataah, Ilaahayna ku qanacsiiyey waxa Ilaahay siiyey ee aan isuba haysanin inay cid ka qanisani jirto, aan isku haysan inaanu qof bini aadana u baahnayn, alle mooyaane khalqi inaanu u baahnayn. Qofka ku qanacsan ayaa liibaanay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka guulaysta waa qofkaas. Xadiis waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim wariyey raximahu llahu tacaala. Mar kale nabigu wuxuu leeyahay laysa alghinaa can kathrati alcarab, waar hodannimadu maaha inaad hanti badan haysato oo waxa dadka u muuqanaya ay badan yihiin. Beero badan baad leedahay, guryo badan baad leedahay, bakhaaro badan baad leedahay, dolar iyo yani waxa weeye bunuug badan baa kuu shaqaysta, gaadi, wax kasta waa carab oo wax muuqda oo bini aadamku wada arkayaan. Taasi maaha buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam hodannimada. Hodannimadu waa maxay? Walaakin alghinaa ghina nafsi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hodannimadu waa haninimada nafta. Walidalik maxaynu aragnaa innagaa ka markhaatiyadde dadka hantida haysta iyaga ayaa ugu yani waxa weeyaan lacag jecel. Hadday deeni kaa gasho iyagaa ugu meermeerin badan. Haddii musuq maasuq iyo wax dowlad hoosta laga mariyo la yani waxa la yidhahdana iyagaa ugu badan. Hantidiisa ma bixinayo inuu soo kordhiyo mooyaane, wuxuu ka calfanaya intuu ka quudanayaana waa in tirsan. Ilaahay baa hore u qoondeeyey subxaana wa tacaala. Marka hodannimadu ma aha inay hanti badan oo dadku ay arkayaan aad yeelato, ma aha buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaakina alghinaa ghina nafsi, laakiin hodannimadu waa inay naftaadu qani noqoto oo aad Ilaah mooyaane khalqigoo dhan ka kaaftoonto wey. Ilaahay iidankii yani waxa weeyaan haddaad haysato wax yaroo aad caawa iyo aroorta cunto iyo guri yaroo aad gasho, nabadgelyana ku haysato, yani waxa weeye cid kaa farxad badaniba ma jirta wey. Taana aad ku qanacsanta. Barakaduna taasay ku jirtaa oo sideedaba yani waxa weeyaan shayga markuu Ilaahay barake geliyo ayuunbuu macno iyo qiimo yeeshaa. Haddii hanti badan aad leedahay Ilaahay barakada ka qaado, waxba ku tari mayso. Walidalik baa nabigu muxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri zamaan, markuu soo dega nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, in arlada Ilaahay ku odhan doono ambiti thamaratik, soo saar midhahaagii, wadurri barakatik, barakadiina soo raaci.
Midhaha soo saaro, barakana soo raaci. Imika waa aragteen, rooba baa da'aya, dad buu daad qaadaya, meelaa lagaga cabanaya, berrina abaar baa ku xigta. Roobkii meeluu maray iyo biyihii socday iyo wixii maba jiraanba. Wadurri barakatiki baa la odhanayaa, barakadaadana waruddii barakatik, barakadaadina soo celi. Fa yowmaidin taakulu lcisaabatu min arumaana buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas waxaa cuni doona xabadda rumaanka ah, yacni waxa weeyaan ummad dhan, jamaaco dhan ayaa xabad rumaana wada quudanaysa, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xabad rumaana ayay wada cunayaan. Wayastadiluuna bixiqfiha, caleenteedana way wada hadhsanayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yubaaraku fi risli, waxaa la barakayn doonaa xoolaha irmaan ee dhaltida ah, xataa ana liqxa, ilaa ay neefka geela ee dhashay, la takfi lfi'aama min annaas, ummado dhan bay ku filaanaysaa, Soomaaliya o dhan bay ku filaanaysaa hal keliyoo dhashay. Wa ana liqxata min albaqar, yani waxa weeyaan saca dhalayna, la takfi alqabiilata min annaas, qabiil dhan bay ku filaanaysaa. Wa ina alliqxa min alghanam, neefka adhigee dhalayna, la takfi alfakhida min annaas, waxay ku filaanaysaa jilib dhan ayay ku filaanaysaa. Waa xadiis Imaam Muslim wariyey raximah llahu tacaala. Idan waxaad ogaataa, hantidu ma aha muuqaalka ee waa barakada. Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu maalka inoo barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxayna inagu filaysiiyo, damaca iyo hanqaltaagga waxa gacan kale ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga kaafiyo, Ilaahay xalaasha inagu arsaaqa, xaaraantana inaga ilaaliyo. Sidoo kale Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu leeyahay, markii aan Madiine imi anigoo aan waxba haynin ayaa nin baan u shaqo tegey buu. Ninku beer buu leeyahay, beertaa la waraabiyaa. Waxaan ku yidhi, niyo shaqaan doonaya. Dee waxa ugu yidhi, waaye biyaha soo dawlisoo beerta ku waraabi, oo halkii dawlisba ama halkii baaldiba waadaantiiba waxaan kaa siinayaa xabad timira, xabad timira ayaan waadaantii kaa siinaya. Deetana wuxuu yidhi, waan soo dawlisay, waan ku waraabiyey, waxaan soo qaatay buu yidhi labadayda sacab muggood oo timira, beertiina biyaan ka soo cabbay buu yidhi, timirtiina kala badh baan cunay, barhkii kalena nebigaan u keenay calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, yani waxa weeyaan innaga inanku wuxuu leeyahay jaamacad baan ka soo baxay, maxaan ku dhahdaa, aqoon-yahan baan ahay, bale waalidkii baa hor ordaya oo leh wax laga shaqeeyaa waddanka jira. Oo waxaa keenaya carruurteennu inay tahriibto, waddanka shaqa ma taalo. Haye, ma saxaabadii rasuulkaad ka khayr badanta? Ma nabiyullaahi Maxamed baad ka khayr badanta? Ma ambiyadii Ilaahay baad ka khayr badanta? Yani waxa weeye waa in yani fikraddaas waa fikrad khaldan oo dadkeenna ku mudan weeye. Waddankeenna waa ogtihiin, dad baa usoo shaqo taga, ajaanib aan waddanka afgaranayn baa usoo shaqo tagta. Xirfadahaynu inagu halkan ku barannay ee aan la tahriibayna halkan lagaga shaqaystaa, oo arkaysaan qaar macallimiin ka ah, qaar hudheella ka shaqeeya, qaar yani wax walba. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, lian yaxtadiba axadukum xusmatan calaa dahrihi, inuu qofku dhabarkiisa xaabo ku soo guro, khayrun lahu, waxay uga wanaagsan tahay, min an yas'ala axadan, inuu qof bini aadana wax weydiiyo. Bini aadan isaga la mida inuu gacanta hoos dhigto waxa uga khayr badan inuu buurtaa iskaga baxo, xaabo soo gurto, dhabarka ku soo qaado. Inuu qofku wax weydiisto saasaa uga fiican, maxaa yeelay qofku fa yucdiyahu aw yamnacahu, qofku ama uu ku siina ama uu kuu diidi. Dee raalliha ma haye, bishan anigaaba kala kaxsane, yani waxa weeyaan mar kale haynoo ahaato, kuu diiday, karaamadaadina waad seegtaxna maad helin. Inuu xaaba soo gurtaa uga fiican buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bale qofku ajar buu ka helayaa shaqada uu shaqaysto ee uu naftiisa ku yani waxa weeyaan ku kaafiyo ama ehelkiisa ku kaafiyo ama dee cid kaleba uu ku sadaqadaysto. Innaka in tadaca warahataka aghniyaa, nabigu wuxuu ku yidhi Sacd ibnu Abi Waqaas, war inaad ka tagta carruurtaada iyo cidda ku dhaxlaysaa iyagoo kaaftoon oo aghniyaa baa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas, Iyagoo fuqaraa oo dadka wax weydiisanaya inaad ka tagto waxa kaaga khayr badan, Ilaahay agtiisana kaaga ajar badan, inaad ka tagto iyagoo aqniyo ah oo waxay ku maarmaan aad uga tagtay weeye. Walan tunfiqa nafaqatan, mana bixinaysid buu yidhi nafaqo, tabtaqii biha wajha Allah, aad nafaqadaa ku doonaysa Ilaahay wejigiisa, oo markaad reerkaaga biilka siinayso, markaad inankaaga beriga siinayso, markaad waalidkaaga wax siinayso, haddaad Ilaahay ajar kaga doonto, ujirta bihaa, ujirta calayha, waa laga abaalmarinaya, ajar baa Ilaahay kaa siinaya caza wajal. Xataa maa tajcalu fii imra'atika buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa waxa aad gelinayso afka haweenaydaada, cuntada aad afka u gelinayso xaaskaaga eed Ilaahay ajar kaga raadiso, Ilaahay wuu kaa abaalmarinayaa, ajar baa lagaa siinayaa. Mar kale wuxuu lahaa nebigu: wa afdalu diinaarin, diinaar la bixiyo iyo lacag la bixiyo waxa ugu fadli badan diinaar aad ku nafaqayso calaa ahlika, ehelkaaga, ehelkaaga aad ku nafaqayso ayaa ugu fadli badan. Waana amar Ilaahay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Ilaahay meel fadhiyayna ma odhan, Ilaahay cid kale oo bini aadan oo idinla mida wax ka sugayna ma odhan. Haddaad caafimaad qabto, Ilaahay laxaadka ku siiyey, oo labadan gacmood Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo labadii lugood iyo garaadkaagii ku dhammaystiray, waxa weeye Ilaahay wuxuu ku leeyahay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Ha arlada socda oo cidhifyadeeda ku socda, arsaaqda Ilaahayna cuna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ballan qaaday caza wajal. Adigu dadaal baa lagaa rabaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad yani waxa weeyaan daacadu noqotaa lagaa rabaa. Oo saddex shay ayaa lafdhabar u ah yani waxa weeye xoogsigeen. Kow, waa inaan dadaal la nimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa aynu dalabno oo aan raadinno oo loo saciyo oo qofku juhdi bixiyo oo loo dhidido. Arrinta labaadna waa in Ilaahay loogu mahadnaqo waxa Ilaahay ku soo geliyay, intuu doonaba ha leekaadee, in Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaadna waa in daacada Ilaahay loo kaashado oo cibaadada arsaaqdani aanay noqonin mid Ilaahay marka dambe lagu caasiyo oo Ilaahay lagaga fogaado oo xaaraan lagu kasbadee, waa inay noqoto mid daacad Ilaahay lagu kasbado. Ilahay isagoo taa ka hadlaya wuxuu lahaa arrintii Nabiyullahi Ibraahim: fabtaquu cinda Allahi risqa. Nabi Ibraahim baa la dardaarmaya qoomkiisii: war Ilaahay arsaaqda ka raadiya buui, Ilaahay ka dalba oo dee dadaal iyo juhdi la yimaad. Wacbuduuhu washkuruu lah, Ilaahay ku caabuda oo ugu mahadnaqa. Ilayhi turjacuun, isagun baa laydin celinaya oo xaggiisa ayaad u laabanaysaan weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu albaabadiisa furo, cid joojin kartaa ma jirta weeye. Naxariista Ilaahayna subxaana wa tacaala way gaadhaa cid alla ciduu doono. Waxaanu ku bixiyaa Ilaahay xikmad. Cidda uu ka joojiya uu ka qadiyana waa lilxikma, maadaama qofku dadaalkii la yimiday oo isagu aanu waxba hagranin, haddii ay meel dhaafi weydo xikmo Ilaahay baa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ha u sabro. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u furo oo ay badweyn kugu soo yani waxa weeyaan butaacday noqotona, waxa weeyaan shukri baa laga rabaa iyo inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo iyo inaad fitnadeeda iska ilaaliso oo aanu daadkaasi ku qaadin. Dee xikmad baa ku jirtee. Yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wa yaqdiru. Ilaahay ciduu doono arsaaqda waa u fidiyaa, waa u ballaadhiyaa, waa u yani waxa weeyaan badiyaa, ciduu doonana Ilaahay waa ku cidhiidhiyaa. Innahu bikulli shayin caliim. Wax kastana Ilaahay cilmi iyo ogaal ayuu u leeyahay weeye. Nicmadu waa fadlun min Allah. Ilaahay baana magacyadiisa ay ka mid tahay Alraasiq, Alrasaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa arsaaqa, isagaana qoondeeya, oo waxa uu bixinaya, cidda uu siinaya iyo wax oo dhan Ilahay isagaa qoondeeya wey. Haddii bini aadan la isugu dhiibi lahaa, cidi koob biyaa isma siiseen, ciddaad u cadhootaba ood ka jari lahayd. Ilaahay baana ka warramo, wuxuu yidhi: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi. Waxaad ku tidhaahdaa, haddaad idinku hanan lahaydeen oo aad mulkiyi lahaydeen Ilaahay khasnadihiisa, idan la amsaktum, waabad xidhan lahaydeen buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, waad joojin lahaydeen. Waa aragteen dagaaladaa kibraysa ay cidda ay u cadhoodaan waxay ku sameeyaan, waxan yaray samaysteen bay yidhaahdaan waanu idinka jaraynaa, iyadoo arsaaqdii Ilaahayna waxaad arkaysaa waddamo la cunaqabateeyeyoo barwaaqo ka sii qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u furay. Waxba ma hayaan, in yaroo ay samaysteen oy gacanta ku hayaan oo dabaqa iyaga u shaqaysa ah ayaa dunida ku qayliya oo marka dambena ummadda u gacan geliyey.
Laakiin arsaaqda Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: la amsaktum khashyata alinfaaq, idinkoo ka baqaya in idinka dhammaato ayaydaan cidba yani waxa weeye wax ka siiseen. Waayo insaanka dabeecaddiisu waxa weeye wax la yidhaha bakhaylnimo. Wa kaana alinsaanu qatuuran buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisu way buuxaan, waxa uu bixinayaana Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'intiisa ma dhimaan. Oo sida xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yadullaahi mal'a, gacanta Ilaahay way buuxdaa, laa taqiiduhaa nafaqatun, waxuu bixiyaay maba dhintaba oo waxba kama nuqsaamaan. Sakhaa'u lleyli wannahaar, habeenka iyo maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu bixinaya yani waxa way faraha badan lihi waxba kama nusqaamiyaan.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.